Jaamacadda aad baan u jeclaa. Waxbarashada waxaan u arkayay meesha keliya ee aan noloshayda wax kaga beddeli karo. Markii hore eedo ay lacagta iga bixin jirtay, laakiin maalin ay iska joojisay. Waxay igu tiri, "Lacag dambe jaamacad kaagama bixinayo. Adiguna maxaad samaysay?" Waxaan ku idhi, "Halkan ayaan soo gaaray, waxbarashada ha iga joojin." Laakiin ima maqal. Markaa jaamacadda ma ka tagtay? Maya. Waxaan is idhi haddii lacagta la iga joojiyey, anigaa shaqaysanaya. Shaqo ayaan raadiyey, halkaas ayaan isku barannay. Haa, waan xasuusta. Maalintii shaqo, habeenkii waxbarasho, waan daali jiray, laakiin waan faraxsanaa. Waxaan markii ugu horraysay dareemay inaanan eedo wax walba uga baahnayn. Mushaharkayga ayaan jaamacadda ka bixin jiray, wixii ii harana waa isku maamuli jiray. Kadib ninkii sidee ku soo galay? Eedo ayaa maalin ii keentay. Adigu hore ma u taqaanay? Maya, laakiin markii hore nin xun uma ekayn. Sidee? Si fiican ayuu ila hadli jiray. Waxbarashadayda ayuu i weydiin jiray. Adiga wuu iska keegaday. Waxaan moodayay inuu i fahmaayo. Wuxuu igu yidhi, "Maxaad shaqo iyo jaamacad iskugu dhibaysaa? Anigaa jaamacadda kaa bixinaya, waxbarashadaadana waa dhammaysanaysaa." Markaa waad aamintay. Eeddadaana iyadaaba igu sii riixaysay guurka. Haa. Markaa waad guursatay? Waan guursaday. Kadib hadalkiisii macaanaa wuu dhammaaday. Jaamacadda ma kaa bixiyey? Lacag iska daa, wuxuu bilaabay inuusan rabin inaan ba'aado. Isagii kuu ballanqaaday inuu kaa bixinayo, adiga sheegaya. Mararka qaar waxaan dib u xasuustaa hadalladii uu guurka ka hor idhihi jiray. Waxaan isweydiiyaa, ninkaas xaggee ayuu aaday? Aniguna waxaan moodayay inaan helay qof iga caawinaya inaan noloshayda dhisto, mana aanan ogeyn inaan gacantayda ku galayo nolol tii hore ka adag. Hodan, hal wax ayaan rabaa inaad ogaato. Waxaad soo martay wax gabar kasta nolosha ka ridi lahaa. Marar badan waan jabay, ayaan. Haa, waad jabtay, laakiin mar kasta dib ayaad u kacaysay. Dhib walba laguu geystay waxaad noqotay naag adag oo ka dabaalan kartaa. Run baan kuu sheegayaa. Abaal weyn ayaan kuu haayaa. Adiga iyo Kaysar labadiinnaba. Laakiin abaal ayaad igu leedahay ha dhihin. Saaxiibta ayaan ahay. Saaxiib keliya iima tihid, walaashay oo kale ayaad ii tahay. Adiguna sidaasoo kale ayaad ii tahay.
Rabbow hayna kala irdhay, Rabbow hayna kala irdhay, Allow hayna kala irdhay, Rabbow hayna.
Haamuna, Luul abayo, arrin ayaan kaa rabaa. Maxaa jira? My boyfriend is looking for a job. Your boyfriend? Hadalka sii wad. Goormaad jacayl yeelatay? Luul, shaqada ayaan kaala hadlayaa. Waan ku maqlaa. Shaqadiisii hore ayuu waayey. Meelo ayuu shaqo ka raadiyey, waxna uma soo bixin. CV-giisa ii soo dir. Waan kuu soo dirayaa. Fadlan meel iigu raadi. Haye, berri aan jeesan weydiinayaa. Mahadsanid abaayo. War baan kuu hayaa.
Maxaa?
Saaxiibtii ayaan la hadlay.
Maxay ku tiri?
Shaqa baa bannaan.
Run?
Haa.
Shaqo noocee ah?
Security. Maxaa dhacay?
Muna, anigu maamulo ayaan ahaa.
Waan ogahay.
Shirkad weyn ayaan maamulayay. Dad ayaa iga amar qaadan jiray. Maanta inaan albaab istaago oo security noqdo way igu adag tahay.
Laakiin shaqa la'aan guriga fadhiga ma ka fudud yahay? Aniga kuma lihi meeshaas noloshaada ku dhammee. Kusii meel gaargeli.
Waxaan dareemayaa inaan dib u dhacayo.
Dib u dhac ma aha haddii aad hore u socoto. Shaqadan qaado, kadib meel ka fiican raadso.
Security.
Cabdifataax, magaca shaqada ha eegin, albaabka ay kuu furayso eeg.
Waan ka fikirayaa.
Markaa ka fikir, laakiin wakhti badan ha iska lumin.
Waan ka fikirayaa.
Meel deggan bay u eg tahay.
Haa, halkan aynu fadhiisanno.
Maanta shaqadu way badanayd. Runta sheeg.
Waa inaan wax badan cunaa.
Hodan, shaqada meeshaan adiga kugu ogahay. Waa qofkii ii fududeeyey markaan imid.
Wax weyn ma aanan samayn.
Aniga weyn bay ii ahayd. Hayee, cuntada aan cuno.
Munaana keen.
Xaggee?
Soo soco.
Horta berri subax Muqdisho ayaan aadayaa. Berri? Haa, wax yar ayaan soo maqnaanayaa. Shaqada iyo maamulka adigaan kugu ogahay. Aniga? Haa, adiga. Waad awooddaa. Kaysarna wuu ku caawinayaa haddii wax kugu adkaadaan.
Ha welwelin, waan garab joogaa.
Hayee, safarkaaga adana waan dadaalayaa. Sidaas ayaan kaa rabay. Hal dhaanta aan ciyaarno inta aanan berri bixin. Aniga iska keedaa.
Maanta maya, ma shaqaynayso.
Kac!
Hoy dadku kama asin waduriyaninka lagu hutay dalsikii cawshaqaysalmantideesube dayaxiyaada tegay dombisideeysa.
Bas waan daalay.
Shaqadan waan u baahannahay. Asalaamu calaykum. Oleogro, walaal, shaqada madaxa suuqgeynta ee aad soo geliseen Khibrad maamulka iyo suuqgeynta ah waan leeyahay, laakiin hal arrin ayaan rabay. Shaqadu dibadda miya? Haa. Anigu visa shaqa ayaan u baahannahay, walaal.
Bishaay maxabada kalgacal, adiga maankayga suran, wadanaha dhex maquurata, mitaal waddankaygiye, magool noloshaa ku tahay.
Ayaan! Hooyo, aad baan kuu xiisay. Aniguna gabadhayda. Hooyo, naagtii xaggee joogtaa? Weli waa la hayaa. Wax ma sheegtay? Maya. Waa inaan la hadlaa. Degdeg ha gelin, marka hore naso. Haddii lagu doorto arrinta viisaha, shirkadda ayaa kula socodsiinaysa.
Alxamdu lilaah.
Maynagaan si wada rabin isla saarin talaami sumadaan ku wada dhigan mise ana sahwiyayo sahwiyayo isa sii saadaa.
Markaan Yurub tago, Hodan iyo gabadhayda yar waan isheli doonaa mar kale.
Wax ma idiin sheegtay?
Maya, 3 maalmood ayaan halkan ku hayn, hal ereyna kama soo bixin.
Markaa maanta waad hadlaysaa. Waxaan kuu sheega ma hayo. Jooji, fadlan jooji. Walaashay xaggee geysay? Wax walba waa kuu sheegayaa, wax walba waa kuu sheegayaa, fadlan ha i dilin. Hadal.
Waxaan rabay inaan ayaan rabay inaan arko. Safar ayaan gelayaa. Aabbe wuu kuu soo noqonayaa. Markaad weynaato, waxaan rajaynayaa inaad iga barato wixii aan saxay ee aadan iga baran wixii aan khalday.
Ilaahay ha kuu sahlo.
Ma ku dhibayaa?
Maya, soo gal.
Ayaan hal maalin bay maqan tahay, adiguna shirkaddii oo dhan baad dusha saaratay.
Iyadaan igu ogaatay, maxaan sameeyaa?
Waxaa samaysaa inaad wax yar nasato.
Shaqadan markaan dhammeeyo.
Taasi waa hadalka dadka aan nasan. Haddii wax kugu adkaadaan ii sheeg, ayaa anigana way igu ogaatay.
Waana ku mahadsan tahay. Maxaad gabadha u xaday? Hooyada ayaan u shaqayn jiray. Wax walba way haysatay, nin jeclaa, guri qurux badan, carruur aan anigu ku riyoon jiray. Aniguna maalin walba waxaan daawan jiray iyada oo haysata wixii aan rabay. Iyadaa wax walba leh. Quraacda aad bay u fiican tahay maanta. Mahadsanid.
Maalintaadu sidee ahayd, qalbi?
Daal badan, laakiin guriga markaan imaado waan iloobaa.
Hooyo.
Berri subax hore ayaan baxayaa. Gabadha yar adiga ayaan kugu ogahay. Haye, ha welwelin. Adiga ayaan kugu kalsoon. Waa ilaalinayaa. Adigaa la'aantaa gurigan sideen u maamuli lahaa ma garanayo. Shaqadayda weeye.
Ma baxaysaa?
Haa, waan daahay.
Haye, soo dhaqso caawa.
Waan isku dayayaa. Hooyadaa waxay haysataa wax walba, aniguna maalin kasta waan daawadaa. Haddii aan adiga kaa qaado, waxay lacag iyo jacayl midna u soo celin karin ayay luminaysaa. Telefoonkayga ayaan iloobay. Miiska ayuu saaran yahay. Mahadsanid. Maalin uun. Maanta farxaddaada ayaan la baxayaa. Hodan? Ayaan Subayr? Ayaan?
Maxaad leedahay?
Waxaan uga tegay iyada hadda carruurtii oo dhan ma joogaan.
Meeqaan ku lahaa inagadaa shaqaale?
Carruurtaydii ayay iga qaadatay. Yay ka timaadeen? Dugsiga ayaan ka soo kaxeeyey. Qofkii soo doonan lahaa ma iman, markaas anigaa idin soo waday. Aamus, hooyo ma joogto.
Hooyo. Hooyo, Hodan xaggee jirtaa?
Hooyo way soo noqonaysaa.
Ma soo raadinaynaa?
Haa, waan soo raadinaynaa.
Booliiska waan wacayaa.
Booliis keliya ma sugi karo.
Hooyo.
Halkan ayaad hadda joogaysaa. Hooyadaa hadda ayay garan doontaa waxa tahay. Alla, haddii la i qabto, maxaa la igu samayn karaa? Lacag bay leeyihiin, dad bay garanayaan. Sideen uga guulaysan karaa? Hodan, meel kasta oo aad joogto hooyo way kuu imanaysaa.
Aabbe wuu kuu soo noqonayaa. Cabdifataax? Haa.
Cabdifataax.
Haa.
Soo dhowow mudane, mudanaha ayaa kuu yeeraya.
Mahadsanid. Cabdifataax? Haa mudane. Ku soo dhowow Oleogro. Aad baad u mahadsan tahay. Magacaygu waa Subayr. Barasho wacan mudane. Safar dheer ayaad ka timid. Maanta iyo berri iska naso. Isbuuca dambe ayaad shaqada si rasmi ah u bilaabaysaa. Waan ku faraxsanahay fursaddan. Annaguna waa ku faraxsanahay inaad nagu soo biirto. Haye, mahadsanid.
Bilihii la soo dhaafay bogsan weyday ruuxdaydu, adna baga kutigo mooye, marmar baanu kaawa.
Guri cusub, shaqo cusub, nolol cusub. Weli ma aadan bixin.
Darawalka ayaan sugayaa.
Anigaa ku geynayaa.
Ma aha inaad mar walba.
Waan ogahay, laakiin anigaa rabo. Maxaad maanta u aamusan tahay?
Waxaan ka fikirayaa ayaan.
Aniguna adiga ayaan kaa fikirayey.
Aniga?
Haa, mar walba dadka kale ayaa daryeesha, laakiin qof adiga ku daryeela ma haysataa?
Waxaa laga yaabaa inaan hadda leeyahay. Mahadsanid.
Waan ogahay.
Waxaad ii sheegtay sababta aad u xadday. Hadda hal su'aal baa ii hartay. Walaashay hadda xaggee joogtaa?
Hargeysa.
Hargeysa?
Haa, way weynaatay. Nolol ayay yeelatay.
Nolol see ah?
Nin ayaa qabay.
Ninku xaggee joogaa?
Ma garanaya hadda.
Been ha ii sheegin. Sawirkeeda ma haysaa?